Allah u naxariistee Xildhibaan Bare Maxamed Barkhad Miigani waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1947-kii. Waxbarashadiisii asaasiga ilaa dugsigii sare waxa uu ku qaatay isla magaalada Boorama, kadib markuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dufcaddii ugu horeysay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho jaamacadeed dalka gudihiisa ka bilaaba. Kuliyadii macalimiinta ee La Foole Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka qalinjebiyey sanadkii 1973-kii, isagoo ka mid ahaa kooxdii ugu horeysay ee ka baxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marxuumku, Allah u naxariiste, waxa uu noqday macalimiin dugsiga sare ee dalka ka dhiga maadada biolojiga. Waxa uu kasoo shaqeeyey dugsiyada sare magaalooyinka Muqdisho, Marka, Sheekh iyo Gabiley. Marxuumku waxauu qeyb lixaadle ka qaatay dejinta manhajka iyo ereybixinta maadooyinka sayniska, gaar ahaan maadada biolojiga. Sanadkii 1977 ayaa marxuumku waxa uu wareegay dalka Jabuuti oo walaalihii iyo ehel kale oo badinaba ay degan yihiin. Waa berihii uu dalkaasi xorriyadda ka qaatay isticmaarkii Faransiiska, islamarkaasina diyaarinaya aqoontiisii tacliinta sare dalka hogaanka u qaban lahaa. Saasi darteed ayaa waxbarashada dowladda Jabuuti deeq waxbarasho ugu dirtay Xildhibaan Bare Maxamed Barkhad Miigane Jaamacadda Mareykanka Beyruud Lubnaan, oo jaamacadda markaasi la odhan jiray American University Beirut Lubnaan, si uu u qaato waxbarashada sare. Marka uu kasoo laabtay marxuumku Lubnaan, dalka ayuu dib ugu soo noqday, waxauna bilaabay ganacsi gaar ah oo in muddo ah kusoo jiray. Sanadkii 1986-dii ayay koox aqoon-yahano ah oo marxuumka hormuud u ahaa aasaaseen ururka samafalka Guus, kaasoo ka mid noqday dhowrkii urure samafal ee ugu horeeya laga yagleelo guud ahaanba cariga Soomaalida. Hay-adda Guus ayaa waxay gacan ka geysatay dibidhuska iyo horumarka dalka. Mashaariic waaweyn oo dhaxalgal ahna waxay ka hirgeliyeen degmooyinka gobolka Awdal. Siyaasadda kadib burburkii dowladda Soomaaliya, waxauu marxuumku gacan weyn uu ka geystay dibi heshiisiinta beelaha iyo adkeynta nabadgelyada. Waxauu ka mid noqday xildhibaanadii ugu horeeyey golaha wakiilada lagu soo xulay shirkii Boorama sanadkii 1953-kii. Sanadkii 2005-tii ayaa dib loogu doortay kursiga golaha wakiilada uu hadda ka geeriyooday marxuumku, isagoo kasoo baxay xisbigii Udub, islamarkaasina ah xildhibaanadii codka aqlabiyadda ah kusoo baxay. Waxa uu muddo dheer ahaa gudoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada, guddidaasi oo lafdhabar u ah howlaha baarlamanka. Muddo 22 sano ku dhow waxa uu marxuumku ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu muujiyey habdhaqan naadir ah, kaasi oo salka ku haysta bisayl siyaasadeed, aragti qaangaadh ah iyo macaamil hufan. Dhinaca waxbarashada, marxuumku waxuu ku suntan yahay dibuyagleelka tacliinta sare, isagoo ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay jaamacadda dalka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay Jaamacadda Hargeysa, ilaa maantana waxa uu ka tirsanaa macalimiinta ugu waaya aragsan lagu jecel yahay Jaamacadda Hargeysa. Muddo 40 sano kor u dhaaf ayaa bara sare Miigan, Ilaahay u naxariistee, dalka dhinaciisa aqoonta ka dhisayay maskaxdooda. Shakhsi ahaan, Xildhibaan Bare Maxamed Barkhad Miigani waxa uu ahaa qof furfuran oo farxaan ah. Waxa uu ahaa shakhsi laa ballaadhan ah, dabci wanaagsan iyo dadjacayl qalbigiisa biyodhigeen. Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu ifka kaga tegey laba xaas iyo 11 caruur iyo awlaadda ay sii dhaleen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbyare, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.